Habeen kale oo cajiiba iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo sanadkan iyadoo sanad cabsi cabsiya ku jirta, islamarkaana koox kasta oo ay la tartamayso iyadoo u daareysa nalka digniinta iyo weliba cabsi cabsida. Rasmiyan Barcelona waxay ciyaari doontaa finalka Copa del Rey. Clasico ayaanu daawan doonaa, mid kamida kulamada ugu cajiibsan ayaadna arki doontaan. Barcelona waxay ku guuleysatay inay garaacdo kooxda kubadda cagta Atletico. Bandhig ciyaar, afkaar iyo tactica ahaan wax kasta waa looga fiicnaa Atletico, waana lagu jiiday garoonkoodu, waana markii labaad muddo markaasi bilaan ka badnayn intay ay yimaadaan halkan isla markaana ay ku jiidaan weliba ka adkaadaan. Xusuuso muddo yar ka hor bay ahayd markii afar gool, hadda waa afar gool baan ka hadlaynaa, in iyagu lagu jiiday isla markaana garoonkoodu qaabka remontada. Caawana garoonkoodii baa loogu yimid bartamaha taageerayaashoodu waa ka iyadu markaasi Barcelona sidaas sameynaysa. Ilaa imise ayay sii socon doontaa qisada quruxda badan ee cishqiga ay u hayaan reer Catalonia? Runtii Barcelonadan sanadkan waa sanad iyo zaman cajiiba. Barcelonadan runtii waan la indha daraandarinaa dhammaantiinba. Markaa Barcelona Feleg, Barcelona ka duwan kuwa kale hubaal. Yaa isdhahaya Barcelonadan baa sanadkii hore PSG iyo weliba kooxo kale ku hor kufaysay? Yaa islahaa Barcelonadan baa muddo yar ka hor iyadoo Eintracht Frankfurt Europa League guuldarre kala kulantay oo looga reebay markaasi? Yaa islahaa Barcelonadan ayaa markaasi waxaa reebaysa kooxo kale oo iyagu markaasi xaalkoodu Ilaahay og yahay? Yaa islahaa, yaa islahaa, yaa islahaa? Haddaan ku idhaahdo Barcelonadan xitaa waxaa reebtay, waan filayaa Manchester United oo xaalkii ku jirta aad Ilaahay og tahay. Laakiin sanadkan waa taa iyadu Bavaria inta ay qabatay iyadu dugtay. Markaa waa taa Real Madrid inta ay qabatay laba kulan sagaal gool ka dhalisay. Waa taa Atletico labadii kulan ugu dambeysay lix gool ka shan gool ka dhalisay markaasi, midna afar bay ahayd, midna hal bay ahayd. Markaa waa taa Barcelonadan sanadkan cabsi cabsi ay tahay. Markaa runtii Barcelona waxay jaranayaan ticketka ciyaarta cajiibka ee finalka ayaanu daawan doonaa, mid kamid a kuwa ugu cajiibsanayaana markaas laga arki karaya. Ciyaartan haddii aanu ka sheekeyno waxyaaba badan bay leedahay markaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dulmaro dhammaan natiijooyinka kulamadii la ciyaaray ee cajiibka ahaa. Haddii aanu ka horeyno, intaan gudagelin, waxaan ku xusuusinaya inaan sameynay channelkii kale XX aan ugu talagalnay Cabdulqaadir Keyska, xidiga Lamine Yamal qisadiisii ayaanu ka sheekeynay, waxayna ku jirtaa markaa bartina. Haddaad daawato waa kaa hore u daawo, haddii aadan daawanina waxaan kugula talinaya inaad soo daawatay hadda markaasi. Markaa descriptionka waa kusoo dhigay ama commenti korkiisa. Aanan ku bilownay kooxda kubadda cagta Man City ayaa 2 gool iyo waxba ku jiiday kooxda kubadda cagta Leicester City. Tartanka usoo bixida tartanka Champions League aad bay muhiim u tahay inay u tartamaan kaalmaha loogu soo baxo markaa Champions League. Sidoo kale guul bay u tahay markii uu dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Haaland, dharbaaxo weyn baana markaasi la tilmaamaya inay ahayd oo wiilkan adiga ku dhacday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bournemouth baa 2 gool iyo gool lagu jiiday, Ipswich baa jiiday. Aston Villa saddex bay ku jiiday kooxda kubadda cagta Brighton. Rashford iyo Asensio habeen kale iyagu wacdareynayaan ayaadna arkaysaa. Markaa kuwa qiso qurux badan bay la qorayaan kooxdoodu, waxbana lagama qaban karo runtiio, unbelievable baad dhihi karaysaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa iyaduna 2 gool iyo gool ku jiiday Brentford, iyaduna riyadeedu soo bixida Champions League mar kale way sii wadaan markaasi. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee naadiga Southampton oo gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Markaa Liverpool iyadu sanadkan cajiib bay iyadu tahay. Kooxda kubadda cagta Everton derby Merseyside Anfield baa la keensaday, Jota oo isagu soo noqday ayaa gool dhaliyay, Diaz baa isagu caawiyey. Cajiib, unbelievable. Isla markaana Daraandar ayaad arkaysaa, 73 dhibcood bay hadda leeyihiin. Waxaa loo diray shaqo guri marka la eego, in ka badan 12 dhibcood ayaana hogaanka looga hayaa Arsenal. Haddii ay soo badiyeen, Bukayo soo noqday, kan bay keeneen baa layidhi, war waa meeshiinii jooga baa layidhi. Macnaha saddex kulan in la garaaco ayaa ka horeysa sheekada, isla markaana ka hadalka horyaal lagu guuleysta markaasi. Marka Liverpool sheekadeedu waa kaa cabsi cabsi ayay ahayd. Markaa caawa haddaad aragteen, waxaad aragteen koox dhan kastaba ka diyaarsan oo markaas sanadkan iyadu markaa sameynaysa wax unbelievable oo cajiiba markaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaanu daawanaynaa riyo iyo amal iyo rajo markaasi. Macnaha rajadu waxay tahay Barcelona finalka koobka Copa del Rey bay gaartay markaasi. Barcelona waxay ku riyoonaysaa Copa del Rey inay qaado. Barcelona waxay ku riyoonaysaa koobka lagu markaa saddex league koob inay qaado, yacni saddex koob bay doonaysaa, Champions League, horyaalka iyo weliba markaasi Copa del Rey. Macquul maaha ma dhihi kartid, sababtoo kan already waxay joogaan koobkan. Real Madrid baa finalka la ciyaari doontaa. Ogsoonow, Real Madrid haddii kooxaha kubadda cagta oo dhan ba waxay ka baqayaan kooxda.
Kubadda cagta Real Madrid shaki igama jiro taasi. Kooxaha kubadda cagta oo dhan waxay ka baqayaan Real Madrid, laakiin Real Madrid waxay ka baqaysaa Barcelona. Ma jecla, waxay ka jeceshahay kooxda ugu adag City waqtigeeda ugu quruxda badan, Bayern waqtigeeda ugu quruxda badan. Waa laga yaabaa Barcelona inay reebaan oo ay Barcelona garaacaan, laakiin Barcelona hadday final la gaarto way adag tahay Real Madrid, rafaad bay noqonaysaa. Waayo ma garanayo waxa ku dhex jira. Mar walbay arkaan Barcelona kuwan finalna la joogo, sheekadu weji kalaba yeelanaysaa. Waan arki doonaa markaasi, wax badan baan ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona saddex ley bay rabtaa markaas, sidaasi Atletico bay markaasi sidaas u jiidaysaa. Ogsoonowna koox kasta oo weyn sanadkan way jiiday markaasi. Runtii macalin Hansi Flick kooxda cajiibka ah siduu u dhisay afkaarteeda xilciyaareedka aan xusuusano, waa kooxdan, waa kooxdii sanadkii hore ku fashilantay horyaalka inay qaado, waa kooxdii ku fashilantay meel dheer inay gaarto, waa kooxdii awoodi weyday in iyadu kubad qurux badan ay soo bandhigaan, waa kooxdii kulamadii ugu dambeeyey xilciyaareedkii hore iyagu meel dheer gaari waayey. Markaasi kooxda kubadda cajiibka soo bandhigaysa, kubad hadday lumiso waxaad arkaysaa 10 ilaa iyo 3 iyo 12 second, 1, 2, 3 haddaad tidhaahdid kubaddii way soo celiyeen. Iftikaaga joojinta kubaddu iyo soo celintu iyo cadaadiska opposite-ka ama daqdul cagsi waxa loo yaqaano ee kubadda markay ka lunto ay cadaadis kala saarayaan oo cagsi ah si kubadda ay usoo celiyaan, waxay ku noqdeen Barcelona koox koox dhaaftay runtii, koox indha daraandar leh, koox runtii aad ay u baahan tahay in la daraaseeyo. Runtii markaad aragtay runtii kama shakin karti. Markaa macalin kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu maanta soo xushay xidigo dhowra, iyadoo markaa Janis la siiyay aad arkaysaan, isla markaana unbelievable ay ahaayeen xidigaha qaarkii. Firi Lewandowski yaa islahaa, firi Lewandowski oo isaga kan ugu muhiimsan ahaa. Waxaan hubaa macalin kale hadduu ahaan lahaa isagoo daalan, isagoo dhaawacan bay markaa ciyaar weyn markaa ciyaarsiin lahaayeen. Haddana waxaad arkaysaa in kursiga kaydka isagoo fadhiya la ciyaarsiiyo Ferran Torres, Ferran Torreskiina sidaas isagu wacdareeyo. Kan waa kii sanadkii hore reer Barcelona aad dhehayseen yaa na dhaafiya, yaa naga wada, saas buu isagu wacdareynaya Hansi Flick. Yani man sanaca almucjizaati Barcelona buu noqday. Marka mucjisooyinka Barcelona ninkaa baa abuuro. Haddaad arkaysaan garoonka waa Barcelona sidaas, ninkan baa sabab u ah. Ammaan kasta ninkan baa mudan marka ay joogto kubadda cagta baan ka hadlaynaa. Barcelona waxaa markaa laga sameynayo ammaanteedu xidiguhu waa mudan yihiin, laakiin waxaa kasii mudan ninka cajiibka markaasi unbelievable-ka aan sahlanayn isla markaana cajiibka. Markaa Barcelona waa dream, Barcelona waa koox qurux badan, unbelievable. Kubadda waxaad arkaysaa xidiga cajiibka ee Lamine Yamal, saaxir sida kelmaddu macna u leedahay, magic. Yani kubaddu waa uu qaatay, xidig waa uu dhaqaaqay. Firi, labadaba waa ammaanaysaa, baaska saaxirka uu isagu baasiyo iyo weliba ku dhaqaaqa uu isagu dhaqaaqayo. Hadduusan xidiga, waayo feker baa jira, feker ay ku wada ciyaarayaan xidigu. Yani marka uu kubadda xidiga qaato dhaqaaq, macalinka baa ku abuuray. Marka dhaqaaqida uu soo dhaqaaqay meel banaan si qurux badan, caqliyadiisa buu isticmaalay, xooggiisu faradur buu gami lahaa dadka way gami lahay dadka qaarkood, laakiin caqli buu isticmaalay Hansi Flick. Marka ninkan maskaxoodii uu dhex galayba marka xidigii marka waa taabtay, gool bay noqotay. Marka way kaga filnayd markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona way khatar badnayd, way fursado badnayd, caji qaybtii horena wax kasta way ku wanaagsanayd, ciyaartan way cadaadiyeen, waxayna ku guuleysteen khatar kasta iyagu inay markaasi abuuraan, weliba ay ku guuleystaan markaasi oy dilaan. Marka unbelievable ay hadday karaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe xoogaha waa daqiiqadii ugu dambe waa la gelgeliyey, laakiin Pedri waxaad arkaysaa isagoo qaylinaya oo dhahaya: "Warniyahow, isku daya inaad wax markaa kubadda haysataan, lugtiina kubadda ku haya." Intaa wixii ka dambeeyey degenaansho baa jiray. Daqiiqadii ugu dambeeyey fursado bay heleen kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin maysa dhacin Atletico. Barcelona qalad bay gashay oo ah fursado badan bay heshay qaybtii hore, waa inaad dishaan ciyaarta. Markaa Barcelona waxay awoodday qaybtii hore laba gool, saddex gool iyadoo inay la baxdo haddii ay sameyn lahayn. Sida waxaa jirta kubad cajiiba oo markaa Koundé inta uu dhaqaaqay waa dhiibtay, waa kuwa kaa waa looga hormariyey, waa u gambiyey xidigu. Maxaa faradur ugamaysaa adigu markaasi? Ima baas, ima markaasi xataa kubadda la soco, waa la soconaysaa, way ku taabanayaan, way dilayaan, penalty bay noqonaysaa, way dhamaanaysaa ciyaarta. Markaasi Barcelona zamanka anigu Barcelona tikataka, Barcelona Flick, Barcelona wax kale, Barcelonada runtii dream ayay sameynaysaa. Hambalyo markaasi kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba naadiga Inter Milano gool iyo gool bay galeen. Ciyaar cajiibana daawana sii sheer galaysa xabadna.